Bishaar, eedan mahadsanta. Magaagay buuxa ama magaagay dhammaystiran wali la eray Muxudiin Xasan Maxamed, Muxudiin Xusni ka maga dheer. Wala dhaladay 1986, waliba ka dhaladay meele eraw Hareere Jiifa. Laakiin ana oo 5 sano jar eh iyo waliba kooya magaalada. Kubacda maadaama lan ogoon ahay oo aadis iyo awshayn aragna oo yaraan kuka dhimadan haay, waliba kumid nagday oo ka biiray kulaajadun Baydhabo ka taala, station weynaga Baalis. Meela wali ka qaaday heerka walbarashada hoose dhexe. Intii landeerna Baydhabo rabshado ku dhiyan oo waqtiyadii reewanka dhatis harbiyaay eh. Kubacda ardaydii markaska ama kulaajada wali lan wareejiyay kuleejooyinka kale kayaal Xamar si meela hooliyo ku sii wadaan. Ilaa da'day ku deeraasi 14 sana waliba roogay ama ka jaray ama walbarashadii hoose dhexe ku qayb qaaday kulaajada markaska. Qayb dugsi hoose Baydhabo ka qaaday oo markaska madi meelun qalaasay rabshado ku dhiyan Xamara nin wareeji ardaydii markaska dhan ilaa fasalka toddobaad iyo meel eraay markaska yaala ama kulaajo ka taala number 4 oo arday kale oo niilamada agoon ee ka jaran ee ka biirni. Kubacda waqtigii doorashadii madaxweynihii kumeeldeerkahay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan yaha kanagadii magaalada Baydhabo, wali xasuusada anoo doorashada Cabdiqaasim madila dooradaay ku fiirsadow shaneemooyinka ka yaala magaalada Baydhabo. Kubacda maadaama walbarashaday dhexe fasalka toddobaad ku tabi kuraajada, qiyaas ana ka alow 2008dii, 2001tii safayl ma xasuusada, waliba ka biiray iskuulka hoose dhexe markaas hay Salaaxudiin, dugsi sare ma lahayna, ilaa fasalka sagaalaad, laku bilaabo toddobaad ilaa fasalka sagaalaad Salaaxudiina ka qaadi. Nasiib daro laakiin Salaaxudiin waqtigaas ma lahayna dugsi sare. Nin suura galna ana iyo ardayda kale ee kalaaskani la fadhiyay intii dugsi sare Salaaxudiin kasii dhamaysana. Waliba dugsi sare aan weydiisanay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Model School oo markaas ana rajeeyo ama ka aalow intii iskuulka shileediis markaas la hayo dugsi sare. Form 4 ama fasalkan ka dambeeya ee dugsiga dhexe noo dhigadaw, inkastoo form 1 iyo form 2 iyo form 3 saxaafadda danayay, macnaha idaacado badan dhugunsadaay, intii mar aan weri nagada ama intii aan nagadiya ka hamiyay qaabkii aan go'aan ku qaadada lahay, laakiin waliba eed may la raay hami ku waladay hamadii form 4 ka hay. Xataa maamulka iskuulka dareemayan intii walaago habsamo ama gaabis walbarashadii tay aan eedan in danayane walkalaha ii biiran oo eedan interest gareeyay. Marka aan oo form 4 ka dhigada waliba seeda idaacadda DMC la eraay oo UNICEF area ka taalay nationkii hore, laakiin da'day oo eedan yarayd ama anooba isku bargaabanay dartiye tiim markaas roogi aan ku xasuusada Hilaan Sheekh Shuceeb iyo Dalmar iyo wali i adkeeyana intii aan kumid nagda, sababtoo wali aan lan yara eta. Kubacda wali insa seedaay tababar intii aan araga iyo aha ibaburiyaayen 2004tii ama afartii dabyaaqadiis iyo toos an dhagali, laakiin landowa haw mahayn. Marka ka hor wali jartay anti familka madi ay layaaban saan andanayo saxaafadda walbarashadana gelab gelab anti oo gagala walaago on dhadhowta ya langmaalan jijow leerow oo iskuulaadkan bay dhawan wal ku dhikaay waagaasna wariyahay dadka DMC aan ka macquulsan hay ya familka intii hayn qobadan idda wallahi dhikay sabuurad jeestilan shaani intii ismeelo saxaafadda iyo bar. Sidee marka aasaaska ku bilaawatay kubacda DMC oo la inseedahin anoo dawahaana intii babooqada saseeda si ana dadkii dhexgal. Kubacda 2004tii dhammaad sheeka aale toosan seedi, laakiin ilaa 2000 iyo litilaha ku deeray madowaan landowaha mahayn. Marka sanad iyo bar ama lama sanaba idaacadda dharoogi Qaabka wariyaalka wala suubiyaayan, qaabka wala farsameeyo, wararka silan diyaariyo, barnaamij silan diyaariyo, walaasa marxaladda idaacadda basaas hayti. Marka qof koobka hata qofkii koy hore ku dawahay idaacadda, qofkii koy maalmi rooge wariya talayra, laakiin waagaas wala jartay qofka galan bir elak qobadays is wala faham soo active ah baha waqti badan qaadaas baraatikadiis iyo tababar shay iyo inti xataa lamadaas sana mudaan lama sano roogay ana ka lahaa stuudiyaha hore ma galan lamadaas sana aan roogay banaanka bes. Ani irile ishayna xafiiska banaanka kale laka dhagadaas wal stuudio la eraw la galaw ma jaran. 2006 waliba goobroog ku haay Warsan DMC da magaasha way bedelaay Warsan lambi meelaha taxaafadda wada jirka taala iyo markaas la sheen idaacaddana. Ra'yiga magabiyowka magayaalka laha aruuriyay magasa lambiye nuwala ku lahaay goobroogna ku haay. Saas oo kale farsamo yaqaanimo ka bilaabay shaqada warinimada, sababtoo ah xiriirin laki akaay inti tafsiir ku deji, inti aan lanka warka akhriyo saara, inti lanka warka akhri inti dhamaysida aan ku deji oon era warka bashaaran la darasiyay meelasay ka dhaafnay hatana ka dhawaada xayeysiin xaan labeling ogolay walkala ma deersanayn. Kubacd marka wala sare intuu yar lama ka jaro korto wal barashada saad iskoolka koyta uniformka wada wali koay idaacad saan andanayay, macnaha intaan intaas yar idaha mara uniformka siiyoba dhiba yahay. Marka kubacda farsamo ku bilaabay, kubacda marka wali Ilaahay tusay 2006 intii ana toosan dooho war akhriyo barnaamijyo toddobaadle ka bilaabay oo wararka caalamka jima kuusada akhrista xifdiya jima marka waqti loo siiyay halku saac intaasaha ka bahi akhriya jari. Kubacd wali in aragaan intii lan active oo wararka barnaamijyada akhriya kor afmaayshayna fayl luqadiis iyo codshayna furan. Marka dad badan oo hortay roogi wal xiriiriyay farsamayaqaanahay war mararka qaar akhriyayeen ya wali Ilaahay tusay intii aan ku sarmar, macnaha hami iyo wali ku lahay dadaal badan. Kudib ilaa dowladdii Cabdullaahi Yusuf ku burburaasi wali argay anoo siyaasiyiinta aan ka sarayta wadanka waagaas wareysada oo barnaamijka kulanka iyo wala idaacadda aan ka saray xaruntii dhan bay dhow. Marka xaruntii kumeel daarka oo dowladdii Cabdullaahi Yusufna inta hayti siyaasiyiintii dhan inta roogan wali jaray kooxo mucaarade oo maxaakimado islaamiga jaran, wali jaranaha shabaab ha aas aas maaya jaran. Marka Ilaahay wali tusay ana oo Mukhtaar Roobow Mansuur wareysada soo afhayeenka Shabaab, ana wali Ilaahay tusay hogaamiyii xisbul hogaamiyii maxaakim hogaamiyaashii kumid ah Hindhacad waraysi dadku qaadi yarin waraysadow idaacadda Warsamo Muxudiin Xusni Liyare dhag waraysadow mahatiriga la gamo odayaabaas mahatiri la waraysa. Marka maayla la kadawahay fursado idaacado kale intii lan warama weli ma deer mahatiriga way ka kiyalay af Soomaaliga adiib ogta, laakiin Hindha Cadase iyo Sheekh Shariif say ya mahatiri la waraystay gaja gaja eh. Sheekh Mukhtaar Roosay la waraystay. Wali xasuustay anoo Cabdullaahi Yusuf madaxweyne madaxtooyada saada su'aal weydi fahanti ma. Marka wali ku tusaase hamigii iyo heerka ana lahay idaacadda madii ana heerkaas ku roogay siyaasiyiinta waraysa ana kale dad wali roogay khatar eh Fahad Maxamed uu karsee roogay ha oo maalimiinta dadka hana gala gobadi ah dadku maxaa aaminsay la ero oo ka jiidanayaan oo horeey dal marsee roogeen. Marka wali dareema kortay marka hadafkaana lahaa iyo meelo ku deeri iyo siyaasiyiinta magaaga leh oo waraysaday.
Marka adoo haytantaas barnaamijya idaacadii marxaladii martay lama san training martay.
Idaacaddan markuu madax wararka baa ku ahaa madax wararka wali leeray ha madax wararka marka wali leeray dadka madoon aan sheegna lanka wararka idaacadda ku bahaw dhan hasaaro ha han gobolada haadan han gudaha haadan lanka fikirka shaana riboodada shaldira iyo leere.
Waayahay, ama bilawti inaad reporter nagato oo qof oo idaacado kale aan waranta?
Reporter wali bilaabay 2006 bili siyeedad wali ka bilaabay idaacadda encourage aan waraba mahatirigay baa talalayaaba wali bahay 2006 bili siyeedad raadiyo la ara jiray Raadiyo Maandeeq waliba kiyaalay Beled Xaaw ama Buulaxaaw oo gobolka Gede eh waa meel encourage aan wakiil wareed annagada. 2007dii wali ay beertay hatan idaacad Codka Nabadda la eraw Gaalkacyo ka taali. Wali kaloo ay beertay isla sanadkaas Raadiyo Jowhar. Mashaar ma weydiiyadaad idaacad hebele aan waram ilay lafade wal mashaar la eraw la qaadaw majar warsan taxta mashaar ma ku qaadaan oo siyaasiyiintaas lan warayso hami leeyo way shaqayaas leed hor leen dareeraas. 2008kiina amantan eetan shacab baxa doono waliba ka beeray idaacadda Shabeelle la eray oo idaacado ku weyn Soomaaliya hayti waagaas.
Wakiil wareedan hay dad badan oo horey, Maryan Zaylac oo horeyti, Cabdiqaadir Bareeb toddobaadyada oo horey ka jari, Maxamed Cadaawo Aadan oo horey sanadaha ka shaqeeyay isnaftirsha wakiil wareedan hay. Marka 2008-kana Shabeelle wakiil wareedan nagday. Amanta marka ilan Baydhabo Warsan shaqeeyay eeriyadun eeda la inka kasaay.
Aad iyo aad.
Beled Xaawo idaacad Maandeeq la eraw geedo dhoon la ikasaay.
Koy banaankan baa
Muxudiin Xusniga haa. Gaalkacyo hejee Xusniga way kasa idaacaddaas aan warmay. Shabeelle waaba ka beeri hadda wali nagatay marka dal i dibad.
Intilikaas.
Muxudiin Xusniga marka wala nagatay Muxudiin Xusniga saasay meel kasta ku dhihi marka.
Muddadii aad trainingaasi oo nay saxaafadda qaybtasa ku nagadaasi, warkii kinka yaa badan ay kahay ada darti?
Wallaahi horta madii aan wakiil wareedyadaas hay war kasta ana dariyaa baa lahay, sababta maatrigay baa horta la huqayliyay. Kow maatri may kasaanad.
Sax.
Ilaa hata daday ereniya wali hayne madi Radio Maandeeq 2006 adahan war maasi walbarasho man dheer aan roognay wala adaka dow haasiniya iyo hata saad ata.
Masle.
Dad iyara ilaa hata la ku helay Baydhabo ama Soomaali roogan. Marka war kasta ana daryaaba ila lahay maatrigiiba mashaqa yahay faadeed. Waree macnaha warowshay kase.
Ha, ilaan laakiin haddana dhawaaqidii iyo nay.
laakiin Ha, weli aad wali la faday wal nadiif ay sheeg.
Sax.
Lahjada si nadiif aan ka hadal. Ma oo hayo markuu EBA EBA yoona saas ba ii fadaan.
Ku dareertiba.
Ha, yoona ilan meelun dawladda roogti. Markuu dawladda hooba roogta report shaba qaaliyo walaa ku bahaw. Baydhabo shan report saddex report la ku diray. Marka horta warar badan ayaa yaab lahay. Wali inkiyaa badnaay mar ana toos intabiyay iscasilaadii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay naxariisa, madaxweynihii ku meeldeerkahay.
Soo hal sano oo kale ay bareen dhamantaan.
Haa, fadhiga ADC ahay iyo qaraxii ismiidaaminta oo la sheegay intii inka horeeyay Oo usuun Cabdullaahi Yuusuf la fiirsaday dadka reportka daryaa ku mid tahay.
Baydhabo.
Waagaas marka Shabeelle live anka jari idaacad wiimu oo balaayinka hirin oo dhugunsadaayan. Marka wararkana adiiba aragtahay idaacado isku shal horumaraan fadaayan. Marka wararkaasaa inkiyaa badnaay si idaacadda danaysa si la in wareeriyay si markaas lan daneeyay. Marka wararkaasaa inkiyaa badnaay kubacda dowladdiya burburtay. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf inta wali gobsadaan Al-Shabaab. Al-Shabaab marka 2008-kii dabayaaqadii iyo meeloos intii ay tahay ka aale yar la wareegan Baydhabo. Waliba goobro ku haay himadi afar idoodka, Ilaahay naxariisa Maxamed Ibraahim Xaabsad oo xildhibaanka iyo xildhibaan Afraalisa Ibraahim oo tiimko iyo inta roogan Shabaab wabadeen.
Sax.
Fahanti ma? Marka markii dambe wadahadal la galay la fasaxay. Marka wali dhiiday marka madiyo bil roogan alkumadiana aqal galay ama aroosa galay. Aan oo marka maalintii saddexaad arooskay maraasa yo waliba sheegay war ku saabsan Qasi Dheeri Ufurow baabureeda laka dhibow isbaara. Marka wadankan markaas badan shay Shabaab xukumay. Yoona ma ogol marka intii oo dhibaato noocaas laku sheega ama amni haanba wali haayana dad ku adag meelowgiyo roogan. Marka maadaama dad baaburle ay ku xigani riboodkiya sheegay. Riboodka midi aan sheegay way qobsadii maqrab eta idilaynka kooy an oo arooska jara xarunta maamulka degmada la ijeey lanki markaas ku hayo guddoomiyaha ama waaliga yala ila kulansi wala la indaaray warkiikay oo ana isbaaradii iyo baaburleydii oo waadaan oo ana Shabeelle ku dhiig. Marka warkii booba la indaaray lankun noowadaha seshinka ajiyo ahiroy. Waa ihiri. Warkelba ma jarrab. Warkele indaari mujaahidiinta burcadaha ka tilmaantay ha gab. Ana marka habsiga la tuuri. Teleefanadii walaayna marka idibalaha oo kareebay familkan waxa waraysay waxa naga dheer. Horta caqabadaas la kulmay toddobaad hirnaay toddobaad ku bacda waxa idhi hoob lahayd hatana maalmahan ku wareegin amarinani rugi oo ah idaacado Soomaali dhon anti lanka dhikorna heesa astaamo inti roodiyan oo heeso muusigada eh iyo dhahyada inti astaamo lagu jar. Ku bacda way markii way ka qasban intii la hogaansama wali la suubiyay nyaanyur weeraas iyo libe iyo shibeer weerow iyo dow weeraas iyo astaamo la ku weelay wala kiyaa badan hana maran haayeen. Una leey mahayna laakiin wadanka dhan idaacado kiyaa lahaa. Ku bacda wali jaray marka antina ninkoy idaacadana noo la wareeg. Wali laha bilaabay oo Shabaab bilaaban intii idaacado la wareegan meelo ay maamulayeen iyo markaas ujeedku yahay intii idaacado afsho ka hadalow Iyo helaan. Marka galab ata an iyo Hilaal iyo Cali Ilyaas iyo dadkaasa ku xasuusana roogno ninkooy oo saraakiil Shabaab ah iyo ciidansho qolateen kormeereen, qalabkiya tirsadeen, wala neeray furyaalka sheenaa albaabka ku baha. Shaqaale kale horta madiyo kooyan baa la buri. Ani Hilaal oo maamulka hayna roogni, qalabkiana noo kormeeri, walaayata tusni, furyaalkana noola wareegi, warqadooha la bahi lanka oo sarkaalka ciidanka markaas la jari, Muxudiin Xusni ay la era waay. Ani Hilaal isfiirani marka Muxudiin Xusni ani la era anigi sadajaar amal nin nagaha isfiirihay habaw Aliyaasa baale roogay, Aliyaas haba irawa ere. Marka baawarka sarani Aliyaas madi wakaalada maraay way deji.
Shucaa kale meelo ku furan.
Marka tashuusha ay furmeen soholan jares daraad le habsaa ku batay.
Hatana mbeo.
Baarko garle hatana mejar meher laaytiyo wa dhib ama sheegnaba. Marka wali la injeeyhe maamulkii lankaas markaas aan ka saray lankii tookadii hore la injeeyay way bedeli marka.
Lankale la.
Lankale Maad Cabdikariin intii la ero anta jeew ya roogi maqraba ka toosni masaajidka degmada ka tukuni iskala tukuni salaadiyooba ku bay lanka taliyaha ana madi hor warsan oo wedi xafiiska wali ijeeyay gudoomiyaha. Marka wali erayha war noocaasay dheegni, macnaha idaacadda wali kalug lahay maamulku hay Adfitaxa Geesay. Marka wali in sheegaya inti war noocaas eh se kaftanhaanga in weydi inti idaacadda noocaas damacsantiin oo Doolow jeeytan ama idaacadda rortan wal noocaas eh, maadaama maamulkii inta Doolow seedan walaa inti injarna in sheegay. Marka talo oo lelaha in jeediyay markaas inti idaacadda u noola wareegan maamulku nagad oo afsho ka hadal. Ana marka lanyarahay wali eray wali in sheegay lanyar ahaa hata maamul oo hoggaan idaacadeed walma maamulo kora ma weelo kor. Marka walaagu waa markii ku dhaga adeegay waa ihiri. Marka stationkiya salaad ishana may deerna maqrabi dhatiyow stationka ay ku tuuro yar waa ihiri 3 maalmood oo markun odayaalkii iyo dadkii deegaanka markun lanku isdaraadlay lihiraatan sawlan jaral wayda doodi walcad oo leeyahay sida majarna. Marka damb waxay dhi xabsi gurihaan ya idanka nagadi. Marka wali go'aansaday marka wariyaalkii kalena tookadii hore la ihiri iyo inta dhatiyoba dhuumadaayeen yoona obsiha gali way gogoosaday wakiil wareedi idaacadihayan oo Xamar iyo meelo kale. Marka wali door bidan maadaama isbedel dhi sajarta li siriirahay oo wayga gembi. Marka aniga marka xabsi guri madinayda wariyaalkiiba malab